Indhaha caalamku waxa ay hayaan doorashada Somaliland la filayo saacadaha soo aadan inay ka dhacdo, taasoo runtii sanadkan sanadihii hore aad iyo aada ugu duwan. Doorashadan waxa ugu tunka waaweyn ee dhexmari doonta labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Kulmiye ayaa ah xisbiga haatan talada hayo ee wadanka 5-tii sano iyo 2da sano dheeraadka lagu daray soo hogaaminayay, halka Wadani uu 7 sano mucaarad ahaa. Doorashada runtii sanadihii hore way ka saameyn badan tahay, wayna ka dhaqdhaqaaq badan tahay. Doorashadu Somaliland waxaa ku sugan xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasoo la sheegay in ay korjoogteyn doonaan goobaha ay doorashada ka dhaceyso. Doorashada waxaa la filayaa biri oo ay taariikhdu tahay 13-ka Nofembar in ay ka dhacdo. Gobolada ugu waaweyn ee codadka ugu badan yaalaan waxaa ka mid ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, waxaana ugu weyn gobolka Maroodi Jeex. Waxaana sanadkani ka maqan goobaha codbixinta oo ay doorasho ka dhici doonin gobolka Sool, kaasoo ku maqan colaad dhex martay dowladda Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii u waaweynaa ee doorashooyinkii hore go'aamin jirtay, balse sanadkan way ka maqan tahay. Shaqaalaha ugu badan ee ka shaqey doona goobaha codbixinta waa ardaydii ka soo baxday jaamacadaha, kuwaasoo laga qaadi doono ardayga gobolka uu ku dhashay iyadoo la gey doono gobol kale. Gobolka Awdal ardayda ka soo baxda waxaa la keeni doonaa gobolka Maroodi Jeex, halka kuwa Maroodi Jeex wuxuu ku baranayay la gey doono gobolka Awdal, Sanaag, hadba meeshii loo qorsheeyo. Doorashada sanadkan way ka xamaasad iyo xiiso badan tahay doorashooyinkii hore, waxaana ku tartamaya labada xisbi ee ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbiga mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha haatan talada hayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa ka marneen ururada siyaasadda, kuwaasoo la doonayo sanadaha soo socda inay bedelaan xisbiyada. Ururada ugu waaweyn ee la leeyahay way bedeli karaan xisbiyada waxaa ka mid ah ururka Kaah. Somaliland ayaa waxa ay ku caan tahay ay ku caanbaxay 30-kii sano ee lasoo dhaafay dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada, waxaana la rajeynayaa in dadka Somaliland ay si qurux badan kana duwan sanadihii hore ay sanadkan ku coday doonaan, codkoodana ay u siin doonaan musharaxa magaasiyada lisleeyahay wuu hogaamin karaa oo meel ayuu gaarsiin karaa Somaliland. Waxaan halkani ku falaqeyn doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha ka soo kordho doorashadaasi ilaa iyo inta doorashada ay ka dhammaato. Halkan ayaad ka daawan doontaan amaad kala socon doontaan xogaha quseeya doorashooyinka Somaliland.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.